Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada maamulka Puntland oo amar culus la siiyey, Siciid Cabdulaahi Deni oo qaaday tillaabo ka dhana isimada dhaqanka deegaanada maamulka Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha oo ku dhawaaqday qorshe culus iyo xiisada adag oo mar kale laga dareemayo gudaha magaalada Garowe. Haddaba Siciid Deni miyuu hub la soo baxaya iyo ciidamo uu kula dagaalamaya dhinacyada mucaaradka? Maxayse tahay qaabka xilligan la doonaya in loo qabto doorashada maamulka Puntland ee dooda adag ay ka taagan tahay? Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan xiisada Garowe ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya beesha Xawaadle oo ku dhawaaqday qorshe culus oo ka dhana go'aanka Cali Jeeto Cusmaan oo dhowaan dowladda Soomaaliya ee xil magacowday. Haddaba maxay tahay qorshaha iyo abaabulka xooggan ee xilligan Beledweyne ay ka bilaabeen odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta? Miyayse doonayaan mar kale in ay aqoonsi u raadiyaan maamulka Hiiraan State kadib markii Cali Jeete arrintaasi aana xil looga magacaabay, dowladda Soomaaliyana ay qaaday tillaabo culus oo lagu soo gabangabeynayo? Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan xogaha laga helayo kulamada halkaasi ka socda iyo go'aanka Cali Jeyte ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, sii share garee, nagu soo bir channelkana, subscribe saara si mar walba aad u heshad xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowna, ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan gudaha magaalada Garowe ayaa amar culus la siiyey xilli ay taagan tahay xiisad adag oo ka dhalatay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni uu ganafka ku dhiftay go'aankii dhowaan ka soo maxay isimada dhaqanka dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada BNB afta loo yaqaana ee maamulka Puntland, islamarkaana ka amar qaata madaxtooyada iyo kuwa si gaara u tababaran, ayaa lagu daadiyey aagga aan xarumaha kala duwan ee baarlamaanka iyo sidoo kale madaxtooyada. Waxaana la sheegay gebi ahaanba in albaabada la isugu dhiftay hoteelada ay ku shirayeen odayaasha dhaqanka iyo dhinacyada kale saamiga kuleh siyaasadda maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaanahanba ku adkaysanaya in doorasho qof iyo cod ay ka dhici doonto deegaanada maamulka Puntland, gebi ahaana waxba kama jiraan ay tahay ololaha xilligan ay bilaabeen mucaaradka oo ay horkacayaan Asad Diyaano iyo dhinacyo kale, ayaa waxay u muuqdaan in saameyn weyn ay ku yeelan doonto xaaladda amniga deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu bannaanka keenay gebi ahaanba qorshayaashiisa siyaasadeed oo u muuqday inay cad yihiin, wuxuuna ku tilmaamay xilligan waxay wadaan dhinacyadan inay yihiin waxyaabo aan soco karin, lagana shaqaynayo sidii looga hortegi lahaa iskudaga iyo qorsho walba oo ay doonayaan mucaaradku inay ku hagaldaaciyaan arrintan. Sidoo kale waxa uu sheegay in urur siyaasadeedka Aranjan ay dabada ka riixayeen qorshaha la doonayo markan in lagu fashiliyo siyaasadda guud ee Puntland, taasi uu sheegay 5-tii sano ee lasoo dhaafay in laga shaqaynayay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha mayalka adag ee dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay 5-tii sano ee lasoo dhaafay in maamulkiisa uu ka shaqaynayay sidii doorasho qof iyo coda ay kaga dhici lahayd deegaanada maamulkaasi, taasi oo cadaalad ku dhisan, lagana hortago qorsho walba oo markaan dhinacyada caadaystay ayagu in ku tagrifal awoodeed iyo ciidamo ay u adeegsadaan, Puntlandna laga hor yimaado. Waxuuna tilmaamay xilligan gebi ahaanba golayaasha deegaanka ee Puntland ka dhisan intooda badan in lagu soo doortay doorasho qof iyo coda, walow ay jiraan qaar ka mida degmooyin ay ka mid tahay Garowe oo doorashadooda aan la qaban, maadaama arrinta murankan ay saameyn ku yeelatay. Wuxuuna sheegay xilligan doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba in uu doonayo inay ku dhacdo qof iyo cod, lagana shaqeeyo sidii xasiloonida guud ee deegaanada maamulkaasi loo ilaalin lahaa. Dhanka kale, hadal ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa waxaa lagu sheegay in magaalada Garowe xilligan xiisadda ka taagan ee arrimaha doorashooyinka ka dhalatay ay markaasi mas-uuliyaddeeda ugu badan ay qaadan doonaan xubnaha mucaaradka, maadaama ciidamada maamulkaasi laba dhinac ay u kala jebiyeen, qaarkoodna ay lacaga ku siinayaan saraakiishii hogaaminaysay sidii kalfadhiga baarlamaanka loo xiri lahaa, sidoo kalena Siciid Deni madaxtooyada looga saari lahaa. Arrintan waxa uu Juxa shaaca ka qaaday inay dabada ka riixayaan Xasan Shire Abgaal, Asad Diyaano iyo sidoo kale wiil uu dhalay madaxweyne hore maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Farole, kaasi oo dhowaanahanba asaga xiisadiisu ay ka taagneed magaalada Garowe. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay isku dayeen inay qorsho walba kala hadlaan isimada dhaqanka maamulka Puntland kuwooda ugu tunka weyn, lagana shaqeeyo sidii maslaxad ay kaga dhici lahayd deegaanadan, xiisaduna aysan u sii xoogaysan lahayn, maadaama xilligan uu sheegay arrintu inay marayso qori caaradiis, xubnahana ay ka shaqaynayaan sidii loo burburi lahaa qorshaha iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinka ay qaadeen guddiga doorashooyinka maamulkaasi, kuwaasi oo dhowaanba shaaca ka qaaday inay taageersan yihiin go'aanada baarlamaanka, kan madaxweynaha iyo sidoo kale in doorasho qof iyo coda marka la gaaro bisha Februari ee sanadka soo aadan 2024-ta in Puntland ay ka dhacdo. Balse mucaaradka ayuu sheegay qodobka keliya xilligan ay ku doodayaan inay tahay isbeddelka lagu samaynayo dastuurka iyo sidoo kale inaysan oggolayn inay dhacdo doorasho qof iyo coda, maadaama ay ka baqanayaan Siciid Cabdulaahi Deni talada Puntland in uu mar kale gacanta ku dhigi karo.
Waxa ay sheegeen xilligan sidoo kale in aysan dan ku jirin in lasoo doorto 66 xildhibaan, kuwaasi oo ka shaqaynaya sidii loo dooran lahaa madaxweynaha maamulkaasi. Xubnahan waxay ku celcelinayaan sidoo kale in la doonayo wakhtiga in lasoo gebangabeeyo, Siciid Denina muddo korin uusan samaysan 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Wixii ka dhacay Puntland ayay sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha waxay u aragtay inay yihiin horumarro ballaaran oo la sameeyey, halka mucaaradka uu ku sheegay in ay doonayaan inay difiraan horumarka maamulka Puntland uu ku tillaabsaday iyo tillaabooyinka xilligan loo qaaday. Wasiirka arrimaha Puntland Master Juxa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday ina haatan si guul ah ay ku soo dhammaatay wejiga koowaad ee hanaanka doorashooyinka qof iyo coda oo lagu doortay golayaasha deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka ayaa waxa uu ku faanay in xukuumaddiisu ay dadaal badan gelisay sidii markaasi loo mari lahaa waddo walba oo dimuqraadiyadda iyo sidoo kale kala dambaynta dadweynaha horseedi karta, sidoo kalena cadaalad loogu helayo in doorashadaani wakhtigeeda ay ku dhacdo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in hanaanka uu ku dhisan yahay xisbiyada badan oo markaasi la doonayo qof iyo cod in lagu kala saaro, laguna markaasi la sheegay lagu tijaabiyey 33 degmo oo ka tirsan maamulka Puntland, taasi oo ku tilmaamay inay tahay guul ay gaartay Puntland oo hooyada federaalka uu ku tilmaamay. Waxaa kale uu intaasi ku sii daray in go'aankooda uu yahay in aan dib loogu naqan doorashadii hore, ayna ka dhabayn doonaan in dadweynuhu markan ay soo doortaan hoggaankooda, lagana shaqeeyo sidii xasilooni iyo cadaalad lagu heli lahaa deegaanada maamulka Puntland, asagoo sheegay shakhsiyaadka ka shaqaynaya amni darrada in laga dalbanayo in tillaabooyinkan ay joojiyaan. Doorashooyinkii hore ayuu waxa uu ku dhaliilay in ay ahaayeen kuwo gacan bidaxaysan, sidoo kalena shakhsiyaad badan loo diiday in markaan ay ka dhacdo doorasho cadaalada deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay xilligan hoggaanka ugu sarreeya maamulkan inay hor taagan yihiin dhinacyo badan oo ayagu ka shaqaynaya sidii loo gacan bidaxayn lahaa horumarka maamulku xilligan uu ku tillaabsanayo. Sidoo kalena meelo kala duwan ayuu qaarkood sheegay in lacaga laga soo siinayo, xitaa waddamo reer galbeeda ayuu xilligan wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ay ku eedaynaysaa in lacag ay ku siinayso mucaaradka sidii Puntland madaxda ugu sarraysa loo kala dili lahaa, balse taasi aan la aqbali karin. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo weli dood xooggan ay ka taagan tahay go'aanka madaxtooyada, waxaana ka hor yimid xubnaha mucaaradka iyo simada dhaqanka Puntland, ayagoo oo ku taliyey in sidii hore lagu wado doorashada maadaama wakhtiga uu dhammaad yahay. Si kastaba tee Puntland ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed xoog leh, waxaana inta badan gudaha magaalada Garowe ku sugan xubnaha mucaaradka ayagoo oo kulamo ka wada magaaladaasi, balse lama oga sida ay wax noqon doonaan tillaabooyinka ay qaadayaan siyaasiyiinta u sharaxan xilka madaxweynaha maamulka Puntland iyo dhinacyada kale ayaana muuqata saamayn midii hore ka ballaaran in arrintan ay ku yeelan doonto haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aan wax looga qaban tillaabooyinka Siciidanina ay dhaqan geli waayaan. Hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan egno, siyaasiyiintii odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle oo shirar xasaasiya ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay ka areensan doonaan aayaha gobolka Hiiraan, kadib markii Cali Jeeto Cusmaan oo gobolkaasi muddo badan u soo dhabar adeegaya dowladda Soomaaliya ay u magacowday xil, islamarkaana la sheegay inuu ka tanaasulay, go'aansadana inuu isaga tago aqoonsi u raadinta maamulka Hiiraan State, kaasi asaga uu ku sheegay inuu ka go'ay Hirshabeelle inteeda kale. Siyaasiyiintii odayaasha dhaqanku waxay sheegeen Cali Jeyte inuu yahay shakhsi siyaasadda horay ugu matalaya, xilligaana haddii uu go'aansaday inuu isaga tago arrintan, ayagoo aysan markaana waxba ka qabin, ayna qaadan doonaan sii wadidda tillaabooyinka iyo go'aamada kale ee siyaasadeed. Xubnaha waxay ugu baaqeen dhammaan xildhibaanada dowladda Soomaaliya ku matala meeshan, kuwa ku jira baarlamaanka Hirshabelle iyo siyaasiyiinta qaybahooda kala duwanba, inay isugu yimaadaan gudaha magaaladaasi si markaan dadka looga samata bixiyo dhibaatooyinka la xiriira daadadka iyo fatahaadda, waxna looga qabto xilligan dhibaatooyinka kale dagaalka Shabaab la xiriira. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xilligan ay hor yaallaan qodobo muhiima oo ay tahay beesha Xawaadle si wada jira inay kaga arrinsato, dowladda Soomaaliyana looga baahan yahay si deg dega inay xal ula timaado. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaas. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xira. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya. Wixii fikirkaagana waxaad nugu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga.